Waa run, waxaa jira warbixino dhowra soo baxaya, kuwaasoo maaragtay sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay suurtagal tahay inay falal argagixis ka geystaan Geeska Africa, iyo cabsi badan oo laga qabo xataa inay usoo gudbiyaan weeraradooda dhan dalka Maraykanka. Marka waxa keenaya wax kale ma aha, Shabaab sanadihii ugu dambeeyey waxay helaan fursado ay ku ururiyaan lacago badan oo canshuur ay ka qaadaan dadka degan Soomaaliya, meelaha ay ka taliyaan iyo gobolka Banaadir labadaba. Marka lacagtaas ay helayaan tirada badan ayaa waxay u suurtagelinaysaa, u sahli doontaa sida laisleeyahay, inay fuliyaan weeraro ka dhaca maaragtay Geeska Africa, sida Kenya ama maaragtay Jabuuti oo ay ciidamo badan ka joogaan Maraykanka.
Marka warbixinada soo baxay waxaa ka mid a warbixin New York Times oo sheegaysa in xitaa ay khatar ku yihiin askarta Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti, oo ah beyska ama saldhigga ugu badan ciidamada ugu badan ee Maraykanka ay ku sugan yihiin. Maxaa khatartaasi soo cusboonaysiiyey?
Lababa way soo cusboonaysiisay. Horta Al-Shabaab waxaa ku dhacay maaragtay hoggaan xumo ayaa ku dhacday, oo hoggaankoodii oo isqaqabsi dhexdiisa uu ka jiro waa mid. Labo, waxaa aad ay maaragtay hadda waxyaal loogu geystay maaragtay duqeymaha ay sameeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska loo yaqaano. Taas bedelkeeda ayaa laga cabsi badan laga qabaa in ay maaragtay aargudasho ay u geystaan ciidamada Maraykanka ee degan Jabuuti ama Kenya, ama ay falal argagixiso oo ba-an ay ka sameeyaan meelaha isle ay u badan yihiin maaragtay dadka reer galbeedka ah ee Kenya ama Jabuuti. Marka cabsida waxa waaye farxashada ay kasoo farxanayaan Soomaaliya oo hoggaan xumada iyo isqabsiga dhexdooda ah, iyo awoodda hadda ay leeyihiin, especially gaar ahaan awood dhaqaalo oo xoog badan ay yeeshaan. Marka taasaa keenaysa in cabsida ay soo tarto.
Sidaan la soconno, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday duqeymo aan kala joogsi lahayn oo lala beegsanayay Al-Shabaab oo madaxdooda kuwo aada u muhiimana lagu dilay. Waxaa muuqatay in Al-Shabaab dagaalka lagula jiro gudaha Soomaaliya uu sii wiiqmaya. Maxaa keenaya in duqeymihii iyadoo ay socdaan haddana laga baqo in Al-Shabaab ay heerkan ay gaaraan oo cabsi badan laga muujiyo?
Waxaa in dhaweydba gabaabsi ahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo wadamada dan ee Soomaaliya ee la wadaaga xogaha dhinaca intelligencega ah ama xuuraansiga ah. Marka taasaa keenaysa in maaragtay la badiyo duqeymaha si aanay isku urursan awoodda hadda looga baqaayo oo ay leeyihiin mid ciidan iyo mid dhaqaale labadaba loo wiiqa ayaa keenaysa in maaragtay lagu baacsado maaragtay duqeymo. Marka taasaa keenaysa. Waxaanan jirin wada shaqeyn hadda ka dhexaysa dowladda federaalka ah oo lagu eedeeyo inay ka gaabisay sugidda amniga iyo maaragtay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, oo lagu eedeeyey in ay maaragtay dagaalkeeda u weecisay inay maaragtay ay la dagaalanto dadka siyaasad ahaan ayada kasoo horjeeda oo siyaasiyiinta ah iyo dowlad goboleedyada. Marka waxaa jirta sidoo kale warbixin tan lamid ah New York Timeska ay qortay oo ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya in ciidanka ay u isticmaalayso inay ku xasuuqdo shacabkeeda, inay ku jirdil ku samayso, inay samayso xarig aan sharci ahayn, in maxkamadda militariga loo isticmaalo, in dad shacaba la horkeeno aysan maxkamad jurisdiction ama aysan sharci u lahayn inay qaado maaragtay maxkamadda noocaas. Marka warbixino badan oo isoo taraayo ayaa jira oo lagu eedeynayo dowladda federaalka inay ka gaabisay amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Markaad ka hadasho levelka ama heerka ay gaarsiisan tahay khatarahan cusub ee la report garay ama lasoo warinayo, heerkee bay gaarsiisan tahay? Ma heer aada u hooseeya, ma heer dhexdhexaada? Halkee baad ku qiyaasi kartaa?
Maya, waa heer hoosema, waa heer aada u sarreeya. Cabsi badan baa jirta oo laga qabo kooxdan in ay usoo wareejiyaan weerarada iyo gumaadka ee argagixiso ee maaragtay wadamada dariska ah, iyagoo bacsanayo ama raadsanayo meelaha ay ku badan yihiin ciidamada ajnabiga ah ee Maraykanka ee jooga Jabuuti ama Kenya. Marka waa cabsi aada u weyn baa jirta. Waxaana keenaya, sidaa la socoto, 2 maalin ka hor waxay kooxda Al-Shabaab magaalada Muqdisho dhexdeeda kaga tuureen hoobiyaal, kaga tuureen xerada ay degan yihiin beesha caalamka ee Xalane. Marka cabsi badan baa jirto maaragtay oo kooxda ah oo ay rabaan inay fuliyaan weeraro aada u ba-an oo ay ka geystaan Geeska Africa.
Ugu dambeynta, Ismaaciilow, dowladda Soomaaliya iyo dalalka caawiya ee ka caawiya dhanka ammaankaba maxay samayn karaan si loogu hortago ama loo yareeyo khataraha Al-Shabaab ay ku hayso guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka iyo dalalka shishe sida Maraykanka oo kaleba?
Sideedaba, Maxamedow, siyaasadda sideedaba waxaa amniga waxaa hoggaan u ah siyaasadda. Haddii aanan jirin siyaasad lagu wada shaqeeyo oo maaragtay mid dibad iyo mid guda labadaba.
Way adkaanaysaa in maaragtay la sugo amniga guud ahaantiisa. Marka dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inay soo celiso xiriirka ay lahayd beesha caalamka, gaar ahaan dadka aada uga caawiya Soomaaliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isla markaasna maaragtay daacad laga noqdo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab si looga maaragtay ciribtiro Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo caqabad badan ku yihiin 10-ka sano u dambeysay oo ay ka dhaqaaqi ladaa dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay maaragtay curyaamiyeen noloshii iyo waxqabadkii iyo horumarkii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.